Magaalada Godey oo ku taalla gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socda dhoolatus maalintii saddexaad ay samaynayaan ciidanka Itoobiya. Dhoolatuskan ayay ku sheegeen inuu yahay miday ugu tala galeen in ay ku xoojiyaan qorshahooda ku saabsan xuduudaha Soomaaliya. Sida wararku sheegayaan, saaka aroortii diyaarado militari ayaa ka soo degay oo waday ciidamo fara badan, kuwaas oo laga soo qaaday gudaha gobollada Itoobiya, waxaana la keenay gobolka Shabeelle, gaar ahaan magaalada Godey oo u dhow gobolka Qorraxey, sidoo kalena dhinaca Soomaalida soo xigta ee xuduudda. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan saaka aroortii lagu bilaabay gaadda ka ciyaar, carbin, tababaro, dhoolatus iyo sidoo kale in heegan la geliyey. Tirada ciidankan inkastoo aan lahayn, laakiin dadka deegaanka oo la hadlay Suldaanka TV waxay u sheegeen in ciidankan aysan ka yarayn 20,000 oo askari marka qiyaas ahaan ay sameeyaan, inkastoo tiro rasmiya aan la ogaa karin. Siday muujinayaan warbixinnada soo baxaya hadda, ajandaha iyo aragtida Itoobiyaanku ay ka leeyihiin ciidankan waa inay ku ballaariyaan xuduudaha Soomaaliya, xitaa gudaha Soomaaliya inay galaan. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay xoojiyaan rabitaankooda. Sad la socotaan daawadayaal, maalmo ka hor aba maalin ka hor Itoobiya waxay saldhig militari oo la socda xaalka Soomaaliya ka hirgelisay deegaanka Feerfeer oo ku dhow gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa tegay taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Askar uu markaasi la hadlay wuxuu u sheegay inay difaacayaan Itoobiya nabaddeeda, halkaasna ay cadowga wuxuu ugu yeeray ay ka ilaalin doonaan. Birhanu Jula sidoo kale wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya awooddooda ay isugu gey doonaan xuduudda Soomaaliya. Bila ka hor Itoobiya waxay aag ka caagan dagaalka deegaankan u diyaarisay, halkaas oo la soo warinayay inay ka hirgeliyeen. Sidaas oo kale Goday ayaa laga dhigay garoon militari oo ciidanku ay ka soo degaan. Agagaarkan deegaan u dhow gudaha Soomaaliya ayaa saldhig militari laga siiyaa laleeyahay dowladda Masar, waana meesha ka cararayso oo ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay degaan fariisimo ka samaystaan. Feerfeer eeriyada u dhow ayaa la soo warinaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku wareejiso dowladda Masar oo ku biiraysa hadda ciidanka ATMIS beddelaya, waana sababta Itoobiyaanku u daadguraynayaan ciidamo militariya ooy u keenayaan xuduudaha Soomaaliya, taas oo ka dhigan inay ku xoojiyaan rabitaankooda, qorshahooda iyo sidoo kale go'aanno ay u arkaan inay kula dagaalami karaan xitaa ciidanka Masaarida haddii xuduudda Itoobiya la geeyo, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay midaan la markaasi dhayeysan karin oo aad u xooggan weliba. Birhanu Jula oo ah taliyaha militariga Itoobiya ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambe uu waday isku dayo xooggan iyo sidoo kale diyaar garow uu ku doonayo inuu ku xoojiyo rabitaankiisa. Qodobkaas wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro. Wararkeenna kale ayaan eegaynaa. Mooshin xooggan ayaa la gudbiyey oo ku saabsan xaalka waddanka. Mooshinkan ayaa ah mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku doonayaan inay uga jawaabaan fariinta shacabka, ganacsatada, bajaajleyda iyo cid walba oo cabasho qabta maanta. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo mooshinkan culus degdeg ugu gudbiyey guddoonka sare ee golaha shacabka, kaasoo ku saabsan cabashada ka dhalatay canshuurta cusub ooy soo rogtay dowladda Soomaaliya. In ka badan 10 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan oo ay ku dalbanayaan in ajandaha kulankooda lagu daro arrinta canshuuraha iyo cabashada taagan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogta.
Xildhibaan Cabdirashiid Jiiley oo ka mid ah xildhibaanada gudbiyey mooshinkan ayaa sharaxay ujeedkooda iyo waxa uu ku saabsan yahay, wuxuuna soo jeediyey in ajandaha lagu daro in canshuuraha laga cawday iyo xaluraadinta cabashada ganacsatada iyo shacabka. Sidaas waxaa ku dooday Jiiley.
Sidoo kale xildhibaan Garaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkan ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed maadaama ay ka cabanayaan canshuuraha cusub oo wasaaradda maaliyaddu ay ku soo rogtay xukuumadda. Arrintan waa arrin dareen bulsho, dareenka bulshadana waa matalaad dhaba, waxaana filayaa buuqa ka taagan gobolka Banaadir ee arrimaha ganacsiga quseeya inay tahay arrimo aad dhaliishooda u leh, ayuu yidhi xildhibaankan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalintii Khamiista dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta Axadda oo berrita ah, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad, bilaabayso inay qaaddo abay jarato canshuurta iibka 5%. Canshuurtan oo markaasi dhan 5% ayay sheegtay dowladdu inay kala bixayso koontooyinka ganacsiga, isla markaana markaasi ee macluumaadka uu bixiyo adeegan iibinayo, iyadoo lacagtan canshuurta iibka laga dallacayo muwaadiniinta wax iibsanaya. Arrimahan ayaa ku soo beegmay xilli weli dowladda iyo ganacsatadu ay isku fahmi la'yihiin canshuurta jarashadeeda, qaabka loo marayo kootooyinka ganacsiga, taasoo dhinaca kale culays hor leh ku ah bulshada caasimadda ee aan helin adeeg dowladeed oo dhaba. Waana go'aanada hor yaalla maanta in la qaato ay muhiim tahay. Waxaa sidoo kale soo baxaya inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya dhacdooyinka qaar ee dhacaya iyo tallaabooyinka qaar ee la samaynayo inay noqon karaan kuwa laga feejignaado, sida ay muujinayaan xogihii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu ku howlan yahay in xildhibaanada mooshinka gudbiye laga hortago. Guddoonka ayuu la hadlaa laleeyahay, wuxuuna u sheegay in aan dheg jalaq loo siin go'aanada ka soo baxaya xildhibaanada qaar, sidaa daraaddeed laga digtoonaado ajendayaashooda. Xaalku meesha ku biyo shuba doono lama oga, laakiin waxay u muuqataa arrintu inuu dhaqan galay canshuur qaadista oo hadda ah 5% in laga jaro dadka isku diraya lacagaha, kuwa ganacsiyada meelaha ka iibsanaya, taasoo ka dhigan inay jiraan tallaabooyin hor yaalla dowladda. Warar kale xooggan waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in arrintan wadahadal laga galo, maadaama xasarado ay ka dhalan karaan, culaysyo waaweyn ay ka imaan karaan, sidaa daraaddeed aysan suurtagal noqon karin in lagu wada farxo. Wallow ay jiraan dhinacyo si weyn arrintan u xoojinaya. Lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono. Wasaaradda maaliyadda ayaana iyadu soo saarta wargelin guud oo canshuur bixiyaasha ugu sharaxayso hannaanka canshuur gadistu ay u jarmayso. Wasaaradda ayaa caddaysanaysan wax canshuura ka go'ayn haddii laba ganacsi oo wax kala iibsanaya iyaga oo isticmaalaya koontooyinka ganacsiga, si markaasi looga fogaado in laba bar la canshuuro ganacsigooda. Wasaaradda oo soo saartay ee bangiyada iyo sidoo kale lacagaha taleefanada ee laysku dirayo ayaa ku sheegtay in akoon to akoon aan lagu markaasi jari karin lacag, wallow shirkad walba oo ka howlgasha ee koonfurta Soomaaliya la canshuurayo. Ma ku jirta shirkadda Goolis waxa la canshuurayo ee Puntland ka howlgasha? Ma ku jirta shirkadda Telesom ee Somaliland ka howlgasha iyo shirkadaha kale guud ee ka howlgala deegaanada Puntland iyo Somaliland?